Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxa aan kugula wadaagayaa HTML headings, HTML headings ama ciwaanada HTML-ka. Hadda file cusub haddaan samaysto oon halkaa dul tago HTML-ka oo new file idhaahdo, kabacdina aanu bixiyo Control S ama Command S taabto si aan u save gareeyo, waayo waa lagama maarmaan marka u horeysa inaad save gareyso. Marka dambe waad save gareyn kartaa, laakiin waxaa mar walba muhiima inaad marka hore save gareyso si wuxuu isugu kaa qoraan. Haddii kale softwareku isma qorayo, waa inaad adigu wax walba qorto. Hadda waxaanu bixinayaa headings, headings ayaanu bixinayaa dot html. HTML ha iska ilaawin, waa taynuu soconabe. Kabacdina save aan idhaahdo. Halkan waxaa igu soo kordhay daaqad cusub oo ah HTML headings ama headingsa. Magacaa doonta aduu la bax, laakiin dot html ha ka tegin. Headings ayaa halkan iga soo baxay. Headingskan waa ciwaanadii HTML-ka. Si aan u sameeyo ciwaano ama HTML aan u sameeyo, mar walba waxaynu qori doonaa horta inaynu qorno intii rootka ahayd HTML-ka loo qoray mar walba, oo aynu HTML qorno. Kabacdina aynu markay noo soo baxo HTML kaas halkaa inoo yaalaa aynu click siino, intan ay noo soo baxdo. Halkan titlku waa ka soo baxaya tabka ama xagga sare ee browserka, tusaale ahaan halkan sare ka soo baxaya. Haddii aynu kan u bixino halkaa headings ama HTML headings aynu bixino, headings aynu bixino oo aynu Command S ama Control S taabano computerka oo aynu tagno folderkeenii desktopka inoo yaalay, waa kani, oo aynu soo furno headings, waa kan xagga u sareeya, double click siino. Halkaas sare waxaa inoogu soo kordhay HTML headings tab cusub oo la yidhaahdo. Kan kalena waa casharkan casharkii ka horreeyay titlekii aan ku tusay. Hadda waxaynu samayn doonaa headings. Headingska waxaa la soo geliyaa bodyga. Halkan ayaan ku dhex qorayaa bodyga gudaheega angle bracket. Angle bracket marka aan qoro, waxaan ku qorayaa h1. HTML headings waa h1 ilaa h6, waa lix heading ayaa jira. Sida ay u kala lambar yar yihiin ayay u kala wen yihiin. Tusaale ahaan h1 ayaa ugu weyn, h6 ayaa ugu yar. H1 markaan taabto imika, h haddaan taabto, halkan waxaa kasoo baxaya header, h1, h2, h3, h4. Marka headings h1 ayaa ugu weyn, h1 ayaan taabanayaa. Halkan waxaa soo baxaya opening tag iyo closing tag. Halkan opening tag iyo closing tag, labadan bracket dhexdooda ayaan space yar baxayaa. Halkan ayaan waxaan doonaya ku qoranayaa, tusaale ahaan "This is heading one" oo kale ayaan odhanayaa. Kabacdina Control S ama Command S ama waxaan odhan karaa file oo save ayaan odhan karaa. Hadda bal aniga waxaan sameynay, waxaan tegayaa browserkeenii, kabacdina refresh ayaan odhanayaa. Halkan maxaa kusoo koray? "This is heading one." Waa sida ciwaanada loo sameeyo. Kabacdi waxaan ku noqonayaa haddana halkan, waxaan ku tusayaa kuwa kale. H2 ayaa jira, h2 ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira h3, h3 ayaa jira. Waxaa kale oo jira h4 ayaa jira, h4 ayaa jira. Waxaa sidoo kale jira h5, h5 ayaa jira. Waxaa isaguna jira h6 ayaa jira. Intaas ayaa jirta. Kan sare haddaan ku qoraysna "This is heading two". Kan kalena aan imaado halka labada tag dhexdooda ayaan ku qorayaa, tagga dhexdiisa, openingka iyo closingka dhexdooda. Kan aan ku qoro "This is heading three". Kan kale aan imaado isna aan ku qoro "This is heading four". Kan aan imaado aan ku qoro "This is heading five". Kan aan imaado aan ku qoro "This is heading six", oo aan idhaahdo file, kabacdina aan idhaahdo save, oo aan browserkayga tago, aan refresh gareeyo. Kaas ayaa ugu waaweynaan doonaa, kanna wuu ugu yaryaraan doonaa. H6 ay ku qoran tahay. Hadda haddii aan refresh gareeyo, waad aragtaa isbeddelka dhacay. Haddii aan kuusoo zoom gareeyo, waad aragtaa sida ay u kala duwan yihiin. Headingskan aad ayaa loo isticmaalaa oo waxaa lagu dhex isticmaalaa pageska. Waxa aad hadda baratay tag loo yaqaano h oo ay ugu weyn tahay h6, h1 ugu weyn tahay uguna yar tahay h6. Sida ay lambaradu u kala wen yihiin ayay tirooyinkana u kala sida ay tirooyinka nambaradu u kala wen yihiin ayay u kala yar yihiin ciwaanaduna ama headingsku ay u kala yar yihiin ama qoraalku ama fartu u kala yar tahay. Tusaale ahaan hadda haddaan browser ku noqdo, h2, h1 ayaa ugu weyn, h6 na way ugu yar tahay. Sida ay tirooyinku u kala wen yihiin ayay u kala yar yihiin, aanay fartu ay u kala yaraanaysaa. Casharkan wuxuu ku saabsanaa headingska oo aad loogu isticmaalo HTML-ka gudihiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La soco muuqaalada dambe ee kan oo kale ah.
Waxa aan kugula talinaya inaad iga daba samayso waxa aan sameynayo, sidoo kale waxyaabo kale oo aad maskaxdaada ka keentay inaad samayso. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin. Ku xidhnow Korodhso Aqoon channel.